Qadar Ibraahim Qadar Keyo waa fanaan ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaaliya. Fanaankan yaraantiisa wuxuu ku soo barbaaray degmada ee Sacuudi Carabiga. Ninkan dhalashadiisa ama asalkiisa wuxuu kusoo jeedaa, waa nin reer Caraba, weliba reer Quraysh ah, oo Carabta iyo Sacuudiya dhankeeda ayuu ku dhashtay. Ninkan markii ugu dambeysa wuxuu qaatay dhalasho Soomaaliyeed kadib markii uu arkay in Soomaalida ay fursado banaan ay ka banaan yihiin. Ninkani waa nin aad iyo aad geyiga Soomaaliya caan uga ah oo fanaan aad iyo aad u weyn ah. Ninkani wuxuu yaraantiisa soo ahaa ciyaaryahan aad iyo aad u khabiirsan, isla ahaantana u dheela naadiga Barcelona. Wuxuu ninkan Barcelona u dheelayay 3 sano oo xiriir ah, wuxuuna lacag ka qaadanayay isbuuciiba 3 milyan. Ninkani markuu lacag dhabar ka helay naadiga Barcelona ee ka dheesha waddanka Brazil, wuxuu dib ugu soo laabtay Sacuudi Carabiga. Awalka hore markuu Brazil joogay, Sacuudi Carabiga ayuu kasoo tagay, wuxuu imaanay Soomaaliya oo halkaas ayuu markaa dhalasho ka helay. Ninkan hooyadiisa waxay kasoo jeedaa dalka Uganda, sidoo kale aabihiisuna waa nin Sacuudiyaan oo reer Quraysh ah. Ninkan ayaa Soomaali badan u malaysay inuu yahay nin Soomaali asal ah, laakiin ma aha Soomaali asal. Sanka wuxuu ka raacay hooyadiisa oo kasoo jeeda Uganda, caddaantana wuxuu ka raacay mataqaanaa aabihiisa oo Carab ahaa. Ninkan caddaantiisa maaha mid aad u cad, laakiin waa xoogaa waxaa shan gacan ayuu isgelay ninkan ujeedaan, aad iyo aad ayuu isku caddeeyey. Caddaanna wuu lahaa awal hore, marka lama dhihi karo ninkan micnaha caddaan badan uu isgelishay, laakiin waa isnuunuuriyey, ma fahanteen? Marka ninkan ujeedaan wuxuu koobo badan ka soo qaaday Soomaaliya, koobka oo ka mid ahaa ninka ugu gaaban ee Soomaaliyeed ama fanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu koob ka helay ninka ugu san weyn Soomaaliya, yacni fanka Soomaaliyeed. Marka ninkan koob aad iyo aad u qiimo badan ayuu helay. Cid ku qabsata ayaa la waayay labadaas kaalin oo ah ninka ugu san weyn iyo ninka ugu gaaban. Marka waa fanaan keliya ee kaalimahaas si xoog leh ku qaatay oo baryo ahayn. Ninkaan ujeedaan wuxuu soo maray dhowr xaas. Waxaa ka mid ah Xaliima Gobaad, waxaa ka mid ah Cilmi. Gabdho badan ayuu ninkan soo aroosay, wuuna furay ugu dambeyntii. Haatan wuxuu la loomayaa ama uu mataqaanaa ubaxa caashiq la lulayaa fanaanada ama mataqaanaa fanaanada loo yaqaano Nimco Dareen uu markaa hadda uu qabo. Ninkani inaa caadi ah maaha, wuxuu eber ka dhigay fanaaniintii ama gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed. Wuxuu xitaa ninkan ujeedaan uu markaa uu hore usoo aroosay gabdho badan oo fanka ka mid ah sida Kinjama. Wuxuu kaloo hore usoo aroosay ninkan Sacdi Siman. Marka waa nin aad iyo aad mataqaanaa arrimaha as khabiir uga ah, waa libaax libaax dhalay. Ninka gaabanna waa nin caqli badan. Haddaa maqashaan, waa libaax. Ninkan Barcelona bilaash uguma soo dheelay. Nin walbo Barcelona usoo dheela waa nin gaaban, isla mahaantaana caqli uu dheer yahay. Ninkan baasaskii uu Barcelona kasoo bartay ayuu fanka Soomaaliya la soo galay. Ta'diisana aan baasaskiisa gaagaabana wuxuu u sahleen si fudud inuu gabdhihii Soomaaliyeed uu markaa kaga khaliimeysto. Ninkaani maaha nin Soomaaliyeed, haddana wuxuu dhaqmayaa nin boqortooyo Soomaaliyeed ah. Haddaba halkaas ayaan kusoo keenaynaa taariikhdii Qadarkeeyo oo magaciisa saxda uu yahay Maxamed Addayibi Asacuudiyi Alqurashiyi, waa nin Carabeed. Kumaasintii daawashada muuqaalkan. Waxaan soo wadnaa fanaaniin badan taariikhdooda. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Bye bye.